Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Maanta waxaa idiin wadaa qiso ku saabsan fadliga ay leedahay istikfaarta iyo suuratulbaqra. Gabar ayaa nala wadaagaysa qisadeen. Gabadha waxay u dhalatay dalka Sacuudiga. Waxay leedahay horta mushkiladeeda ayaa marka hore sheegaynaa, kadibna sida ay Ilaahay ugu sahlay inay mushkiladaas u xaliso. Waxay dhahday: waxaan ahay hooyo, qoyskeena waa caruur iyo hooyo iyo aabbaan ahnay. Waxaa ahayn dad shaqaysta, qoyskeena waxay ahaayeen dad qoys isku duuban oo isjecel. Ilaahay qadartiisa nolosheeni way isbedeshay. Waxay dhahday: ani waxaa igu dhacay xanuun, cuntadii ayaan ka go'ay, waxba iima dhadhamayaan, biyo mooyaane waxba ma cuno, subxaan Allah. Sidoo kale waxay dhahday ganacsi yar ayaa lahayn, ganacsigeenii qaladaada galnay, dowladda ayaa waxay nagu soo rogtay ganaax lacageed oo aada u badan. Ganaaxii lacagta waa iska bixin weynay, waxaana lagu yeeshay 600 oo lacagta Sacuudiga ah, 600,000 oo lacagta Sacuudiga ah aawadeen ahaana lagu yeeshay. Waxay dhahday wiilashaydiisay ahaayeen wiilal fiifiican oo tarbiyadooda iska hagaagsan tahay, salaadii ayaaba lagu kari waayaba, caruurtaydii maba tukanayaanba. Waxay dhahday inan yaroo dhalay oo 6 sano jirta hurdadii ayaa ka yaraatay. Caawada marka habeenkii oo dhan dadka markay hurdayaan, ida waxay hurdaa 1 saac ama 2 saac. Noloshii waxay noqotay ra'san calaa caqib, nolosheeni oo dhan isdabarogay noqotay. Dadkii faraxsanaa, dadkii isjeclaa, dadkii ahlu diinka ah, dadkii cibaadada ku wanaagsanaa, dadka shaqaysan jiray, qoyska isku duubnaa, waxaa noqonay dad iskala wada jeeda oo isneceb oo xanuunsanaya oo faqri ah jaanib walba. Ilaahay wuxuu igu hanuuniyey inaan istikfaarta bilaabo. Istikfaarta ayaan waday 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 waday. Haddana Ilaahay wuxuu igu hanuuniyey suuratulbaqra inaan maalin kasta dhameeyo. Waa wada iyadana suuratulbaqrana maalin kasta waa dhameeyaa, istikfaartana waa wadaa. 60,000 oo istikfaar ayaan gaaray. Marka 60,000 gabadhaas inay hal habeen iyo hal maalin ku gaartay, inay bil ku gaartay, inay isbuuc ku gaartay manala wadaagin, laakiin waxay sheegaysaa inay gaartay 60,000 oo istikfaar ah. Kadib waxay dhahday waxaan dareemay horta caafimaad, caafimaad ayaan Ilaahay uu isiiyey jir ahaanteyda. Ilaahay qanaaca uu isiiyey, walwalkii reerka aan ka qabay, walwalkii caafimaad daradeeda aan ka qabay, walwalkii faqriga nagu dhacay aan ka qabay, kii deynta aan ka qabay, wixii oo dhan Ilaahay waa iga dejiyey, caafimaadna waa helay. Waxay dhahday markaa intaas dareemay waxaan ku baraarujiyey ciyaalkayga iyo aabahood inay ayagana camalkaas sameeyaan, maadaama xanuunkii cuntadii iga gooyay oo dhaqaatiirtii i daaweyn waayeen oo Ilaahay iga qaaday. Waxaan dhahay dhahday futuuxaadka soo socdaa ka badane aan akhrino suuratulbaqra maalin walba iyo istikfaarta oo kala joogsi lahayn. Waaya saa u wadnay dhahday, Ilaahay wuxuu qadaray waa naloo yeeray. Waxaana looga yeeray qoladii deynta nagu lahayd noo yeertay. Waa tagnay, subxaan Allah, anagoo aada u cabsanayno meelaa deynta ka keennana aan lahayn. Waxay noo sheegeen liis aan nala soo hordhigay. Liiskaas markaa aqrina magaceena ku jiro. Liiska maxaa ku qoran? Dadka sanadkan dowladda ee deynta ka cafisay inaa galnay. Subxaan Allah, waa u qaada weyne. Deynta nalagama bixinin, ma shaqaysanin oo anaga iskama bixinin. Ilaahay baa dadkan qalbigooda wuxuu kusoo rogay in ayna cafiyaan. Ilaahay baa mahaddas iskale. Deyntii waxay dhahday waana laga cafiyey. Waa farxad labaad, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxay dhahday meeshii ayaan Ilaahay sujuudu shukri ugu dhacay, Ilaahay baa u mahad celiyey, aadaa u farxay. Gurigeena ayaa kusoo noqonay, waa bishaaraysanay, waa sii wadnay istikfaar suuratulbaqra. Ilaahay wuxuu qadaray caruurteena inay noo hanuunaan. Hadday isdagaali jireen way isjecel yihiin, way sheekeysanayaan, waxbay siinayaan, waxbay kala qaadanayaan. Runtii caruuraha waa lagu dhiban yahay, caruuraha welibana teenagerka ah aad ay isku laayaan markay xaafadaha joogaan. Marka hooyadan waxay sheeganaysaa nimco Ilaahay xaggaas inuu ka siiyey. Dhinaca kale salaaday noqotay, salaadii oo haddii loo sheegay xitaa ay caajiska ka ahaayeen, waxay gaareen heer salaadaba aan loo sheeginba ee salaada waqtigeeda markii la gaaraba ee salaada u cararaan. Qaarka rooroona ee masaajidada ku tukadaan, qaarka guriga joogana ee salaada dhaqso tukadaan. Gabadhaydii xanuunsaneed ee dhahda hurdo la-aanta ku dhacday waxay noqotay mid iska hurda markay doonto, markay istiraada hurudba hurdadeeda waa iska gashaa, alxamdulilaah. Waxay noqotay xaggii faqriga. Waxay dhahday wadaadkayga shaqo helay, shaqo mishaar aada u badan loo helay. Waxaa dhisanay guri qurux badan oo weligeen aan ku riyoon jirnay inaan dhisano, oo si kasta haddaa u dadaalno oo lacag isku keenkeeno wax meel dhigan aa weynay inaa gurigaas dhisno.
Ayaa Ilaahayna waafajiyey inaan dhisano. Kadib waxay dhahday waxaan gadanay beer. Beerteeni waxay sameynaysaa dakhli aad u badan. Mushaaraadka wadaadkayga wuxuu sameynayaa dakhli aad u badan. Kadibna guriga quruxda badnaa ayaa u guurnay. Hadda waxaa ku noolnahay nolol barwaaqo iyo baraare iyo bashbash ah. Allahu akbar, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan ku gaaray leedahay faa'iidadaas iyo noloshaas quruxda badan, caafimaad leh oo dhaqaalo leh oo deyntii naga baxday leh oo ilmihii noo hagaageen leh oo gurigeeniyo farxad iyo barwaaqo leh. Waa wallaahi wax badan oo gurigeena ka maqan waaye. Reer aan deen lagu lahayn maanta maba jiraa dhihi karnaa, hadduu jirana qalamaa yuujad, aad iyo aad ayuu u yaryahay. Reeraha ilmaha tarbiyadooda la dhibanna 100% waa hadday ka badnaynba. Hooyadii aabaha si kasta hadday u dadaalayaan, waxaa arkaysaa ilmihii daldaloolo, qaaraa waxbarashadii neceb, qaaraa salaadii daahinayo, qaaraaba darooga laga kari laayahay, qaaraa saaxiibo xun leh, qaaraa kugu soo afcelinaya. Subxaana Allah, Ilaahay hanoo hagaajiyo awlaada. Marka nimcada gabadhaas ee sheeganayso kulligeen haddaa abaalidnaa way naga maqan tahay. Maxaa u baahannahay marka gabadhaas, maadaama aanay naga bakhiilin oo Ilaahay fadliga uu siiyey ee nala soo wadaagtay, maxaana laga rabaa? Inta iyada qabatay iyo ka badanba inaan qabano camalkaa saalaxa, Ilaahay inaan ugu dhowaano, Suuratulbaqra barakadeeda inaan raadino. Nabiga sal Allahu alay wasalam aa noo sheegay qisadan. Waxaa ka horeeya oo ka fiican oo kasii sugnaan badanba xadiiska rasuulka sal Allahu alay wasalam aa nagu boorinayo: laa akhduhaa baraka. Suuratulbaqra qaadashada waa barako. Barakadana maxaa waaye? Kasratul khayr waaye, kheyr badan inaa heshid, caafimaadkaaga, dhaqaalahaaga, nabadgelyadaada, dumaaniinadaada, raaxadaada, jaanib walba noloshaada inay ka dhisnaato. Hadaa rabtid Suuratulbaqra qaado, ha yaraysanin, aqriso, baro, nafsadaada ku daaweey. Haddaada xanuunsanayn, hadaa mushkilad oo dhan xataa haddii ku haysanin, ku cibaadayso, qabriga kugu weelinaysaa, maalinta qiyaamahay kuu dacwoonaysaa. Istikfaarta waxay ka dhigan tahay dembiyadii yaryaraa iyo kuwa waaweynaa ee kaa dhacay ay Ilaahay uga toobad keenaysaa. Suuratulbaqrana waxay ka dhigan tahay camal saalixa. Waa qofka xanuunsan asaga waaba halkiisa oo aad ayuu ugu baahan yahay, laakiin qofka xanuunsaneenna asagana wuxuu u baahan yahay barakadaas inuu helo adduun iyo aakhiraba. Ilaah waxaa weydiisanaynaa xusnul khaatima. Istawdicakum Allah alladii laa yudiicu wadaa'icuh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.